Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qeyb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo deg deg ah.